Cadowga Somaliland leedahay iyo ka Burco leedahayna waxaan ogaanay ka Burco leedahay inuu badan yahay. Ninkaan intiinaas dhan weydiiyey ilaa iyo waddadaa dheer ee 375 kilomitir inanka soo socday ee aan cidi eegin ee Burco habeenkii markuu soo galay, maalintii habeenkii wixii ka dhacay la arkayay, khalad weyn oo Burco laga galay ahay. Sidiiqow, waxaas way dhacday, xaaliyo boolojiis baa kaa siinayna, waana kaa raaligelinaa. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahana la tuso, Ilaahay mooy binaad naga qaadi maayo, halkan noogu iman maayo. Waxaa nagu kalifay inaan maanta annagoo golihii deegaanka ee degmada Burco halkaa ugu nimaadno waxay ahayd magaalada Burco wixii lagu sameeyey. Inankana qoran mu ahayn inankii lagu xidhay, inan hore oo waxaa laga xidhay muxuu ahaa, tiktokera ama facebookera oo ah inan saxufi ahoo dee kolley barta aynu wada isticmaalno dee nala joogay. Wuxuu soo maray Gibile, wuxuu soo maray Boorama, wuxuu soo maray Hargeysa, wuxuu soo maray Berbera, Sheekh, Burco. Burco laga xidhay. Sidiiqna sidii oo kale ahayd. Markaa waa tan soo kicisay. Waxaananu aaminsannahay in Burco mid faqiira, mid taajira, mid wax haysan iyo mid dhexdhexaadaba aan loo ogolayn in lasoo galo. Macnaha afarta boonijooba waana laga xidhay. Hawadaasuna hawadan Ilaahay baa noo furay. Haddii dee ay naga xidhi karayeen kuwa hareeraha naga xidhay, way naga xidhi lahaayeen, balse may dhicin. Oo ilaa intuu Sidiiq dee habeenkii xidhnaa ilaa iyo intii uu sii socday dagaalka waa ku jirnay. Hal kelmad baana lagaga qaado. Kelmadda waxay ahayd: ninku dembi baanu haynaa, dembi cad baanu haynaa. Maadaamay dee dadkii ciidanka iyagii iyo saraakiishii dee kelmaddan noo isticmaaleen, annaguna aananu baadhaynin kiiskiisa, waxaana lagu yiri kiiskaas dee inaad dembi cad baanu haynaa ama dembi cad baad hortaagaysaan. Sababta aanu ku ogolaanay Sidiiq in aan nalaga qaado saasay ahayd. Nalagamana qaadi kareen, nalagumana yimaadeen. Waa kaa maayirku, war anigaa caawa qaadayan kuli degmadii Gaashaama ka saarayaaba. Wallahi inaan kelmad kale ku odhanin. Sababta waxay ahayd intaas oo dhan markuu soo socday maxaa dembigiisa loogu qaadi waayey ama loo qaban waayey? Xukuumaddan annagaa dhisnay, annagaan dhoodhoobnay, tacabkaygii weeye. Marmarka qaar marka aan dib u yar eego wixii nagu dhacay, waxaan seexdaa war malaa waxyaabo xukuumadihii hore ku jireen oo rutir samaynayo oo yacnihii dee kuraastii lama wada banaynin, xaggii hoose layskala dagaalamaya. Marka siyaasaddu way badan tahay, wax kastaana way dhacaan. Waxaan uga mahad celinayaa Sidiiq soo dhoweyntii aan halka kusoo dhoweyno, aqbalaadii uu naga aqbalay inuu nagu soo noqdo magaalada mar dambe oo uu noogu yimaado goobta Burco. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahana la tuso, Ilaahay mooy binaad naga qaadi maayo, halkan noogu iman maayo. Sababto ay tahay dee annaga albaabada in lagu fardidaha lagu guro magaalada Burco uma joogno. Sidiiq wuxuu ka shaqaynayay walaaltinimo, isu keenis. Wixii aan calanka iyaga kasoo horjeediyey jiritaanka reer Somaliland, annagu waa soo dhoweynaynaa, waananu keenaynaa. Wixii qadiyadayda waxa aan sidaan u soconayna nala dhacsan ee nala aragtiyana cid u daba fadhiisan mayno. Inanka calan kale nagu dhex isticmaalaya ama qorshe kale nala lehna, inaadeer aadyar annagaan xidhin oo aan dilin oo aan caburin ayaanu saarayna. Balse miyaan bulshada reer Somaliland qaar baa lahaa muxuu yahay inanka Sidiiq? Waa inan reer Jigjiga ah, waa nin reer Somalilandira, waa nin Soomaalinimada afka oo halkalka laga hadlaba jecel, waa ninkaa martida u ahaa magaalada. Annagu waxaanu diidnay martinimadiisii iyo gobolnimadii uu nagu soo yimi cid in la carqaladeeyo. Berbere lagu carqaladeyn waaye, Hargeysa lagu carqaladeyn waaye, Boorma lagu carqaladeyn waaye, Gabileyba. Sababtu markaa waxaa weeye cid gaar ah oo Burco ujeeda.
12-kii bishii lixaad sanadkii 2026-ka, kulan aan isugu nimi haddaan nahay sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, guurtida, xildhibaanada, dhammaan waxgaradka beesha Deeryahan oo ku kulmay degmada Sheekh. Waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa shirweyne oo yeelan doono beesha Deeryahan, isugu iman doono bisha 16-ka bisha toddobaad ee ugu soo foole. Shirkaas waxaa laga rabaa inay dhammaan ka soo qayb galaan, miyi iyo magaalo, debad iyo gudo. Hal qof inuu ka maqnaado lama rabo. Shirkaas oo lagu lafaguri doono danaha beesha Deeryahan, magaciisana la yidhaahdo Dan iyo Deeryahan.
Alla luuqadii Ciidagalo odhan jira, Ciidagalo weyne. Maanta annaguna waxaan leenahay haddaanu Deeray weynanahay, Ilaahay baa weyne. Arrinkaa maanta aanu isugu nimi ee cuqaashii iga horreeye sheegeen ee lacag la bixiyey bisha toddobaad 16-keeda, waxaanu beesha Deeryahan dhammaan ogeysiinaynaa, mid daba jooga iyo mid dal jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga.
Bisha toddobaad 16-keeda inuu ballanku yahay ninkii dhaqaale ku kordhinaya iyo ninkii maskax ku kordhinaya iyo ninkii guurtiya, waxaanu ku baaqaynaa in xilligaa la isugu yimaado. Shirku waa shir magaciisu yahay Dan iyo Deeriyahan, oo aan dowlad wax u dhimayn, oo deris wax u dhimayn, oo dad kale wax u dhimayn, oo danaha iyo aayatiinka Deerayahan lagala tashanayo iyo wax alla wixii aad khayr mudan noo khayr ah. Insha Allah sidaasaanu ogeysiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu kan keenay shirkan dhaqanka inaynu isugu nimaadno, islana fahanno. Waxaanu iclaaminaynaa maanta oo ay bishu tahay 12-kii bisha lixaad shir dhaqan oo uu reerku yeeshay oo uu qabsanayo kiisa dambe ee shirweynaha miyi iyo magaalo, debed iyo gudaba, qoqoljoog iyo qurbajoogba, ciddii soo haleesha ama iman karta, oanu reerka ku midaynayno cududiisa iyo codkiisa iyo deriska nabadda, deriska, derisyada nabadda aanu la wadaagi doonno, oo aanaan cid wax ku yeelayn, laakiin aanu aayaha Deerayahan kaga talinayno, oo magaciisana la yidhaahdo shirweynaha Deerayahan, Dan iyo Deerayahan. Dan iyo Deerayahan haddaa maqashaan, waxa weeyaan waa quwaddii Deerayahanka oo la midaynayo dhaqaalaheedii iyo dhaqankeedii iyo cududeedii. Deris wanaag iyo nabadna waa xoojinaynaa. Waa uu seeska la dhigayo. Cid aanu dabadda cidanu ku duulayno iyo cidanu diidayno iyo dowladanu ku soconno midna ma jirto. Waa magacaasaanu raacaynaa, dhinacna uga bixi mayno. Dan iyo Deerayahan. Muddada shirka dambe la isugu imanayana waxa weeyaan bisha toddobaad 16-keeda. Wabilaahi tawfiiq.
Madashan quruxda badan ee maanta Deerayahan isugu yimi waxaa lagu cilaaminayaa shirka magaciisu yahay Dan iyo Deerayahan, ee lagaga hadlaayo danta Deerayahan iyo cududiisa iyo iskaashigiisa iyo isturxaan bixintiisa iyo wixii ku dhex jiray oo la kala saarayo oo reerka lagu midaynayo. Shirkaasi maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2026-ka ayuu bilaabmay, yaa la cilaamiyey. Waxaanu qabsoomayaa Ilaahay idankii 16-ka bisha toddobaad 2026-ka. Ciddii kastee shirkaa danaynaysa ee reerka ka mida, ee soo gaari karaysa, ee dhaqaalo ku darsanaysa, ee rayi ku darsanaysa, waxaanu ugu baaqaynaa inay shirkaa ka soo qayb galaan, cududooda, carafkooda, rayigooda. Qof kastaaba ha dhowto waxbuu xantaa, laakiin qofkii soo gaari karaya waa inuu yimaado shirkaa ka soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.